Kulanti wacan wanaagsan saaxiibadan ku saaxiibnay janaalkeena ee shabakada wararka ee calanka Soomaaliya oo alaab aad kaga barateen xogaha qarsoon, siraha iyo macluumaadyada ugu waaweynaa ee Soomaaliya halkan kugu soo bandhigno. Maantana qodobada wararkeena ugu waaweyn, saaxiibyaal, waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo wada mooshin ka dhan ah gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Waa imise tirada mooshinkaas wada? Maxayse tahay sababta xilligan mooshin lagu keenay gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka? Maxaa salka ku haya mooshinkaas? Xoog buuxda ayaan kaga hayaa khilaaf xoogan oo ka dhex jira madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo xildhibaano dibbo mooshin ka keenay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Qodobada kale wararka aad ku daawan doontaan waxaa kaloo qayb ka ah xog buuxda ayaan kaga haya sababta ku qasabtay in sarkaalkii ka tirsanaa ciidanka booliiska maanta Muqdisho isku daldalay. Sidoo kalena qoyska sarkaalkaas war ay kasoo saareen. Sidoo kalena qoyska sarkaalkan maanta meydkiisa laga helay Muqdishona waa ay beeniyeen in sarkaalka uu isdaldalay, laakiin waxa ay xaqiijiyeen in la dilay. Xog buuxda ayaan kaga hayaa sida falkaas u dhacay, sababta ku qasabtay sarkaalka qudhiisa inuu isdaldalo. Waxaa kaloo warbixinadana qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu wajahaya xilka qaadis kadib markii eedan culus uu jeediyey madaxweyne Waare, isaguna madaxweynaha ku eedeeyey qalqalgelin iyo weliba in gobolka uusan waxba kusoo kordhin inta uu madaxweynaha maamulka Hirshabelle ahaa Waare. Warbixin dheer ayaan kaga hayaa arrintaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale qayb ka ah Kenya oo weli xukumaysa dhalinyaro Soomaaliyeed kadib markii maanta maxkamad ku taal magaalada Nairobi ay kasoo hormuuqdeen xubno dhalinyaro ah oo ku jira aqoon-yahan Bursaliid. Qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba inaad daawato, saaxiib yaal. Daawadayaal, haddii aad nagu cusubtaa, fadlan janaalkeena kusoo biiro, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad nala socoto mar walba. Qaybta hoose commentiga noogu reeb aragtidaada weliba fariimahaaga gaarka ah si aan annagana halkan aan ugu soo bandhigno. Waxaan gudagelaynaa wararkeeni. Muqdisho waxaa ka soconaya olole xoogan oo mooshin lagu wado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa waxaa soo shaacbaxaya guux ku aadan ololaha mooshinka oo laga wado gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Ibraahim Muudey, iyadoo ololahana oo haatan ka soconayo magaalada Muqdisho. Waxaana ololaha uu socdaa si hoose. Warar kala duwan oo aan helnay iyo la wareedyo in lagu kalsoonaan karo ayaa isugu jira xildhibaano iyo siyaasiyiin ayaa inoo sheegaya in guuxan uu kasoo bilowday tan iyo markii baarlamaanka la horgeeyey sharcigii doorashooyinka, kaasoo baarlamaanku ay meel mariyeen. Qaar ka mid ah xildhibaanada oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in maalmahanba uu jiray guuxa mooshinka, hase ahaatee aan si rasmi ah loo ogeyn heerka uu gaarsiisan yahay marka loo eego abaabulka oo aan hadda u muuqan mid xowli ah ka socda, balse laga yaabo in baarlamaanka markuu fasaxu kasoo laabto oo fasaxa ciidulfidrigu hadda ku maqan yahay inuu soo shaacbaxo xoogga mooshinka ka dhanka gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Ilawareedyo muhiima waxay noo sheegeen in gudoomiye Cabdiweli Muudey oo aad kaga soo horjeestay sharciga doorashooyinka oo hadda horyaala baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo qorshaha madaxtooyada iyo xukuumadduba ay wataan uu yahay in doorashada madaxweynaha ay noqoto mid ay doortaan dadweynaha, halka horey xildhibaano ay dooran jireen. Xildhibaano ku dhow madaxtooyada ayaa la sheegay in ay hormuud ka yihiin mooshinka la doonayo in laga keeno gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Muudey, oo loo arko in caqabad uu ku yahay sharciga doorashooyinka, aynay jiraan kala aragti duwanaansho asaga iyo weliba madaxda ee ku saabsan sharciga doorashooyinka ee bishii hore ee ansixiyeen golaha wasiirada Soomaaliya, kadibna loo soo gudbiyey baarlamaanka. Gudoomiye Cabdiweli Muudey ayaa xilligani ka maqan dalka, wuxuuna ku sugaya dalka Turkiga, iyadoo la rumaysan yahay inuu xilligan awood muuqato ku dhex leeyahay baarlamaanka. Waxaana la xasuustaa doorkii uu ku lahaa ridistii gudoomiyihii baarlamaanka ee Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Lama oga sida uu ku suurtageli doonto ololaha ka dhanka ah gudoomiye Muudey, iyadoo mooshinka laga keenayna uu u baahan yahay saddex meelood hal meel in la helo 91 xildhibaan tirada ka gudbin karta mooshinka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Daawadeel, waxaa naga xasuusina wixii macluumaadyo ee kasoo kordha mooshinkan ka dhanka gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo wixii wararaya soo baxaba isla halkan gudbin doonaa xog walba oo ku saabsan marxaladda siyaasadeed uu dalku marayo mooshinka ka dhanka gudoomiyaha iyo ololaha ay wadaan xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qeybaha kale ee wararkeena ku jirana waxaa ka mid ah sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska ayaa maanta ayaa isdaldalay kadib markii la helay meydkiisa. Warar kala duwan ayaana kasoo baxaya, xog buuxda ayaan kaga hayaa xogtaas ayaan markaan gudageli doonaa. Cabdi Cali Sayd waxa uu ka mid ahaa Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska waxa uu horey u ahaa taliyaha xerada maanta uu isku dilay ee lagu magacaabo Sheelare. Sababta ka dambeysay inuu isdilo ayaa ilo xogogaal ah waxay noo sheegeen inay isqabteen isaga iyo weliba taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir Cabdi Americo, kadib markii uu ka qaaday xilka talinimada ee xerada Sheelare. Marxuumka Cabdi Cali Sayd waxa uu deganaa isla xerada oo uu ka ahaa guddoomiyaha. Xilka ayaana rasmi ahaan laga qaaday bartamaha sanadkan. Xilka qaadisiisa lagu sameeyey kadib waxaa soo baxay amaro ka soo baxay xafiiska taliyaha ciidanka booliiska oo lagu wargelinayo marxuumka in asaga iyo qoyskiisaba in halka ay ka guuraan. Cabdi Cali Sayd oo ku doodaya, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan uu la socday doodiisa, in taliyaha booliiska u sheegay in aanu haysan meel uu dego, islamarkaana ay u dheer tahay in uusan haysan ilaalo ku filan oo amnigiisa u baqayo. Taliyaha booliiska ayaa xalay amar ku bixiyey, sida ay xaqiijiyeen saraakiil si dhow ula socotay arrintan, in xabsiga loo taxaabo Cabdi Cali Sayd. Subaxnimadii hore ee isla maanta ayaa la sheegay in marxuumka inta aanu soo gaarin goobta uu joogay saraakiisha amarka haystay taliyaha booliiska uu siiyey la arkay isaga oo meyd ah kana soo raaraaca geed ku yaala xerada. Waxaana dadka qaarkii ay sheegeen in taliyuhu la deldelay oo ah taliyaha in isagu isdeldelay, halka dadka qaarkiina ay sheegayaan in uu la dilay. Dhinaca kale, qoyska sarkaalkan maanta laga helay meydkiisa Muqdisho ayaa beeniyey in sarkaalkan uu isdeldelay. Xaaska sarkaalkan ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo la sheegay inuu isdeldelay ayaa beeniyey in seegeeda uu isdilay, iyadoo ay sheegtay in la dilay. Deeqa Axmed oo ahayd xaaska sarkaalka la dilay ayaa sheegtay in xalay lasoo wacay oo loo sheegay in dhulka ay degan tahay la dumin doono, lana doonayo inay ka guuraan. Kadib xalay markii ay seexdeen ay saaka ay ka war heleen meydka la helay, waxayna beenisay in asaga uu isdilay, iyadoo sheegtay in la dilay, arrintaasna ay baaritaan lagu hayo. Taliyaha soo wacay oo ku amray inuu ka guuro ayay ku sheegtay magaciisa Taliya Sulub, laakiin wuu caddeeyey inuusan jirin meel uu u guuro. Kadib markii saakii arrintan ay dhacdana, waxaa goobtaasi tegay saraakiisha ciidanka booliiska oo qoyska ku wargeliyay in ay aasaan sarkaalkan, kiiskiisana baaris lagu samayn doono. Hase yeeshee, ilaa iyo hadda kama aysan hadal taliska booliiska geerida Gaashaale Dhexe Cabdi Cali Sayd, balse ciidamada booliiska ayaa u sheegay qoyska sarkaalkan geeriyooday inay baaris ay ku socto lana ogaan doono. Qeybaha kale warkeena ku jiran waxaa qayb ka ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare inuu ku fashilmay maamulka deegaanka iyo maamulka Hirshabelle. Waxa uu sheegay in dhibaatada uu ka wado gobolka Hiiraan, islamarkaana maalintii in maalmahan dambe ay noqotayba mid sii xoogeysatay. Waxa uu sheegay madaxweyne Waare inuusan Beledweyne keenin hal xabo oo bastoolada ama wax u dhigma oo ay qaadan karaan ciidanka laguna xaqiijiyo ammaanka. Qaar ka mid odayaasha dhaqanka ayaa horey madaxweyne Waare ugu ku eedeeyey inuu si deg dega isbeddel ugu sameeyey maamulka gobolka Hiiraan, islamarkaana taas ay tahay dhibaato weyn. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa tiro afar jeer in ka badanba isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka, isagona dhowr mar xilal kala duwan oo gobolkaasi u magacaabay. Yuusuf Dabageed ayaa eedeynta u jeedinayo madaxweynaha Hirshabelle dadka qaarkii waxay ku sheegeen inay tahay inay soo dhowda xilka qaadis la doonayo in qudhiisa lagu sameeyo oo shaqada laga eriyo. Walow ma jirto wax wara ka soo baxay madaxtooyada Hirshabelle oo ku aadan eedan u jeediyey madaxweynaha, oo eedan u jeediyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan madaxweynaha Hirshabelle ku aadan intuu xilka lahayay in uusan waxba ka qaban xaaladda gobolka Hiiraan ee wajahayaan dadka gobolkaasi dhibaatooyin xoogan. Gudaana wararkii aad ka daawanaysa shabakada wararka calanka Soomaaliya halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Daawade, haddii aad nagu xusubta, fadlan kanaalkiina subscribe, qaybta hoose ee commentina nagu reeb wixii aragtiya fariina.